Muruqmaalka halkan ka xamaashay ee jebiya dhagxaanta guryaha lagu dhisa ayaa halkan xagga hoose u qoda ilaa mararka qaar ay ku soo dunto, naftoodana ay ku waayaan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowr jeer go'aamo ka soo saaray sidii halista halkan ka dhalata looga baaqsan lahaa, balse weli waxaad moodaa inaan loo hoggaansamin awaamiirtaas. Maraan booqnay ayaan kula kulannay dhalinyarada iyagu markaasi ka xoogsada halkan ee dhagaxa jebiya, waxaana ka wareysanay caqabadaha ay halkan kala kulmaan iyo waxa ay jeclaan lahaayeen in laga gacansiiyo, iyagoona bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay ku soo caawiyaan qalab ay si madax bannaan ugu shaqaystaan, maadaama hadda ay sheegeen in ay yihiin dad inta badan u shaqeeya ganacsato iyagu markaasi goobtan maalgeliya oo keena mashiinada dhagaxa lagu qodo.
Waxaan u baahannahay inaad inayna noola caawiyo, insha Allahu taala, hadii la yidhaha kanoo qalaabooyin oo matoorooyin iyo birooyin oo insha Allahu taala dowladda noo caawiyaasa Jubbaland ahaan, insha Allahu tacaala. Nimankan meeshan waxaa ugu soo duntay waa sida insha Allah taala kule waa sadaqa qalaab dari iyo wixii kulen oo aqli la'aan iyo uu soo duntay, insha Allahu taala. Kulan intii muslimka Ilaahay iyo rasuulka ay rumaysantay, insha Allahu taala, oo TV Jubbaland kamid ahna, insha Allahu taala, in meeshan qalaab oo waxaan Ilaahay baa wax badbaadan kara inuu soo badbaado ayna siiyaan, ay garabkayna ay qabtaan, insha Allahu taala. Group waaye hadda dhowna kuma shaqeey 2000 iyo insha Allah 14 ilaa 18 meeshaan ku shaqeyn yahay. Labadii geeriyoodo mid baan ku soo saaray sidii hore idin sheegay, insha Allahu taala. Group iska hirin waaye, kow iyo laban ma aha, kulligan waa isku kalsoonnahay, insha Allahu taala. Kullan badii la yidhaha kana qalaab oo birooyin iyo matoorooyin iyo insha Allahu taala kulan justano emergency ee la siiyo kullan, insha Allahu taala wada shaqaysano.
Oo meeshan aa ka shaqaynayo 10 sano intaa ku jiro, anigo yaraanteeda aa imaaday. Inta badan meesha ka geeriyooti laba iyo labana ma ahan, saddex iyo labana ma ahan. Waa arkaynaa le balooko weynaa kusoo kordhaysaa, wal una ku qabid karna male. Laakiin meen walan ku qabid karana balooko weyn wana nisa ku kordhinta meenaa ma ku qabid karna, waa kuna aragoyna wanan ma ku qabid karna meenaa, maadaama laba iyo marna ma ahan. Saan intaan ka dhiboodayna wanan maxaa nuwe guriga niwade. Waxaa u baahanahay in ni caawisoona, in idinka walnin qabitoona dowladiina Jubbaland oona idinka qalabna siitona oona una shaqaysano meeshan. Meeshii jareer weyn oona Maraykanka aa jirto waxaa ku codsanaynaa meesha walaalayaalkeena ah aa dhibaysanahay, dhibkeena aniga aa ku jirno waxaa nagu soo caawin karaan inaa nagu soo caawiyaan qalaabin aan rabno inaan ka shaqaysano, matoorin iyo waxa aniga aa ka shaqaysanaa rabnaa. Everyday oona bini'aadin man shaqay karno meenaa, maadaama may rabno una meenaa hornimo una ka shaqaysano, hornimada una ka shaqaysano rabnana maywa meenaa una meenaa inana nisiyo meenaa matoor qalaabkaana shaqshaqaan jareer weyn una ka shaqaysano. Laakiin everyday meenaa bini'aadin ruux bini'aadin oona aan shaqay taas oona dhibaato noo ate meenaa.
Annaga hadda waxaan u dhib qabnaa qalab aniga aan ku shaqaysano ma haysano, inaan la soo siiyo. Annagoo dhibkan aan ku jirnana haddana waxaan ka qanacsannahay in oo gurigeena aan ku shaqaysano. Intaasaan rabnaa inaana naga caawiyo, bar annagana laga soo caawiyo. Waa haysanaa. Fura saddex waay 31 53 89. Furaha waa 3 31 53 89. Nambarkaasaan naga soo wacaysiin. Aniga inaa intaasna nalaga caawiyo intaasaan rabnaa. Dhalinyarada joogto waa badannahay, garuub isku xiran waay, waanu ku shaqaynaa. Wadadaa nagu xiriiro oo waayeelaha noo joogaan oo markaas waxaasaan ku helinaa. Ilmaha iskuul naga rabo intaasaan ku helinaa. Wax aniga oo wax kale aan ku samayno ma lahan. Intaas waay, intaas inaan laga caawiyo intaasaan rabnaa. Qalabka anaga aan ku u baahannahay waxaa waaye makiinadihii lagu shaqaynayo iyo motoor, haddiina laga caawin karo inna laga caawiyo.
Meeshaan ujeedinaan ka shaqaysanaa. Dhibaatooyin fara badan waa jiraan oo iska soo dugtaa. Hadda waxaa meelaha yaal dhan wax soo dumay u badan yihiin. Marka maasha Allah, Ilaahay tawakalnaa, meeshaasaan Ilaahay ku baranayo aan ka shaqaysanaa. Dhagaxa soo muddo 10 sano aan ku noolahay. Wallaahi wax oo xal oo dhibaatooyin markay kulmaa wax xal oo imaado oo weli aan aragna ma lahan. Maamulka aadaano ilaa balse shaqooyinkeenna aan iska wadanaa, dad maskiin oo iska shaqaystaan. Dhibaatooyin fara badan dhagaxa na arkayso kor hadduu kusoo dumay, hoosna waa ujeedaa isagoo dunsan oo weyn. Cid oo macnaha dhibaatooyinkaas Ilaahay ma ogyahay cid kaleeto oo wax ka qabanayso ama meesha imaatid oo dadka dhibaatooyin fara badan waa jiraan. Dhagaxaas hadda la bixinayo arkaysid ciyaar ciyaar maahan. Si loo qodayo loo qodayo boqolaal bayba ku duntay oo taa waa aragnay. Wallaahi maamulka haddii ay awoodaan Inay meesha ay waxa waaweyn dhagxaanta ay ka qaadaan oo habaysan way nooga dhigi karaan. Macnaha dadka shacabkuna ay u gaarin, dadka ka shaqaystana oo xooggooda muruqmaalkeena oo aad iyo aad oo looga fikir way jirtaa.
Dhacdooyinka murugada leh ayaa sidoo kale halkan ku soo laalaabta, iyadoona dhowaan ay halkan ku geeriyoodeen laba maamo oo goobtan ka qodi jiray dhagaxa loo yaqaano jayga. Waliid Cabdi Kulmiye, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.